Madal ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka loogu kala wareejinayay badhasaabkii hore gobolka Togdheer iyo badhasaabka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabada gobolada Awdal, Saaxil, Gabiley, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadani intii ay socotay hadalla kasoo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, salaadiin, abwaano, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday kana marakacay waxqabadkii badhasaabkii hore gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale soo dhaweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka.
Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sakhiro ummadda. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa in maamulkaaga qallooca geli kara Ilaahay kaaga ilaaliyo.
Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dadka runta u sheega, aan ka gabanin. Waxaa la doonayaa Maxamuud Calina inuu sidaas oo kale noqdo.
Barasaabkii halkan joogay, sida odayaasha horeba markhaati fureen, wuxuu ahaa barasaab shaqeeyey, experience, waayo aragga, dulqaadkeeda leh.
Ilaahay xilka culus ee loo magacaabay saaxiibkay Maxamed Aadan Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay dadka Hargeysa iyo Burco ama dhammaanba Somaliland Ilaahay ha u sakhiro oo wanaagooda mooyaane xumaanteedu Ilaahay isma tuso baan leeyahay. Xilkana Ilaahay mar labaad, mar saddexaad ha ku asturo aan leeyahay. Waan sii dhaweynayna saaxiibkay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagana waxaan leeyahay soo dhawow.
Wasiir Qabyatire wuu hirgalay, wuu fulay. Walqashiisiina laba walqalood buu leeyahay. Midi waa tii horeed qabatay eed gobolka u qabatay, ta labaadna waa ta dambe, goobta dambe tagtay.
Waxyaabaha la yaabka aan ku xasuusto Maxamed Ibraahim waxaa ka mid a waa guddoomiyihii koowaad ama barasaabkii koowaad ee intuu xafiiskiisa soo fadhiistay isugu yeedha asxaabta qaranka, muxaafad iyo mucaarad, halkaana ina yidhaahdo: "Waan idinla shaqaynaya dhammaantiin, waan idinkula shaqaynaya." Waa mid aan hore u soo mari jirin gobolka oo lagu arkay.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka u asturo, ku asturo loo dhiibay. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay dalcaaddaa u helay iyo wasiirnimadaa uu ku helay gobolka Togdheer.
Aynu ugu hashtakoon lahayn, innaguna wax uga qaban lahayn. Wallaahi hadday bisha dambe gaadho, wallaahi dadkaan soo arkay iyo xooluhu siday yihiin waa laga soo hoyanayaa. Xoolihii caydh baynu ururinayna. Sidii aynu ugu wada gurman lahayn, inagoo TV-ga kaga xaragoonaynin, inagoo biyaha gacanta qabanaynin, inagoo aan carruurta afka biyo ugu shubaynin oo aan isku sasawiraynin, ee Ilaahay dartii uu dagaalamayno.
Aadan Maxmed.